اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Lamaa axasa hadduu ogaaday calima Ciisa, Nabi Ciise hadduu ogaaday, minhum yahuud xaggeeda hadduu ka ogaaday alkufra gaalnimo, inay gaalnimadaas daa'imahayaan hadduu ogaaday wey, oo wa araaduu ay dooneen qatlahu la dilidiisana ay dooneen wey, inay dilaanna uu dooneen wey. Wacalima alkufra wa calima iraadatahum qatlahu. Waxaa doonahaya waa yahuud wey, waayo waxay caarifeen waxay ku yaqaaneen Masiix almubasharu bihi fi Tawreet inuu yahay, wa anahu yansaku diinahum inuu nasakhayo. Markii Nabi Ciise dacwadii daahiriyey ishtada dalika calayhim, waa ku darnaaday. Wa akhaduu waxay gudagaleen fii adaahu wa dalabuu qatlahu wa kafaruu bihi. Markaasuu anka qaala wuxuu yihi Nabi Ciise markuu saas ogaaday wuxuu yihi: man ansaari, kuwa ii gargaarahayaa waa kuwa ma wey, acwaani kuwa ii gargaarahaya waa kuwama wey, daahiban ku tagahaya xaalaan ahay ilallahi ilaahay, macnaa multaji'an ilallahi ilaahay mid magan gelhaya xaalaan ahay, waayo kuwa ii gargaarahaya wey, wa shaarican fii nusrati diinihi, diintiisa u gargaaridiisa xaal oon gudagelahayo wey, liansura diinahu diintiisana u gargaarana aan ugu tagahayo wey, waayo kuwa ii gargaarahaya kaas wey. Qaala alxawaariyuuna kuwa cadcadaa waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullahi, ilaahay kuwa u gargaarahayaanahay. Mudaaf baa u qadaray ansaaru diinihi wey, acwaanu diinihi, ilaahay diintiisa kuwa u gargaarahaya oo kuugu gargaarahaya baa nahay wey. Wahum xawaariyiintu asfiyaau Ciisa, Ciisiye asfiyadiisi wey, kuwoodii maxabadood maxabadeeda khaaliska u aheed wey. Awalu man kuwa ugu horreeyey ahaayeen mankaasoo aamana bihi rumeeyey wey. Wa kaanuu 12 12 bay ahaayeen rajulan min rajulan wey. Min alxawari baa lafdan xawaariyuuna waxaa laga keenay min alxawari cadaanka oo bayaadul khaalisa wey, waa cadaan khaalis, ayaga cadcadaa baa laleeyahay wey. Waqiila waxaa le kaanuu waxay ahaayeen qasaarina kuwa baftaynhaya dharkay ahaadeen, yuxawiruuna siyaaba, siyaabtay cadday jireen, yubayiduunahaa waa cadday jireen, saasaa loo yiri wey. Naxnu ansaarullahi ba yidhah, aamanaa waan rumaynay yidhahan, sadaqnaa billahi ilaahay baan horta rumaynaa anaku wey. Washhad markhaati kac yaa Ciisa, Ciisow, bianna anaku muslimuuna kuwa hogaansamay inaan nahay markhaati kac wey. Qiyaamada ishhad lanaa yawma alqiyaamati wey, qiyaamada maalinteeda noga markhaati kac, xiina tashhadu rusulu liqawmihim, qowmkooda markay u markhaati kacayaan kuwa mu'miniinta, wa calayhim kufaarta markay ku markhaati kacayaan waktigaas kolkaas ilaha weeye noo markhaati kac biana anaku muslimuuna kuwa islaama inaan nahay, kuwa hogaansada ilahay u hogaansama inaan nahay, wana waktigaas noo markhaati kac wey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigadow, aamanaa waan rumaynay bimaa anzalta waxaad dejisay baan rumaynay oo min alinjiili injiilaha kitaabka injiilaha ah wey. Watabacna arasuula rasuulkiina waan raacnay, Ciisa Nabi Ciisena waan raacnay wey. Faktubnaa ilaahowna dhig maca ashaahidiina kuwa markhaatiga kacay micigooda nagu dhig wey. Laka adiga bilwaxdaaniyati kaaga markhaati kacay, walirasuulika rasuulkaagina bisidqi oga markhaati kacay, kuwaas ilaahu nagu dhig, kuwaas jumladooda nagu dhig wey. Aladiina shahiduu lianbiyaa'ika bisidqi watabacuu amraka wa nahyaka faahbit asmaa'ana maca asmaa'ihim wajcalnaa fi cadaadihim wa macahum fima tukrimu bihi waxaad ka ramaynaysid wey. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yihi: wamakaruu ay kufaaru bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil gaaladoodii waxay hagarsadeen biciisa, Ciisay hagarsadeen wey. Id cilaa wakaluu bihi waxay u wakiil yeesheen man yaqtuluhu Ciise shaksi dila kiilatan dhagarku dilaha wey, khufyo qarsoodi. Kiilada waxaa la yidhahdaado waka an yakdacu qofka inuu khadaaco, fayadhaba bihi ula tago ilaa mawdicin laa yarahu fiihi axadun, faidaa saara ilayhi meeshaas cidlada mar loo tagana qatalahu wuu dila, saasaa la yidhahdaa wey. Id wakaluu bihi, id cilaa wakaluu bihi Nabi Ciise waxay u wakiil yeesheen man yaqtuluhu kaylatan dhagar, kiilatan dhagar, kiilatan dhagar midku dila wey, kaasay u wakiil yeesheen wey. Wamakara allahu bihim, ilaahay waa hagarsaday, ilaahay baa hagarsaday oo ku abaalmariyey, wuxuu ku abaalmariyey makrigoodii wey. Wuxuu ku hagarsaday bian alqaa inuu riday shubha Ciisa, Ciise shabihiisi inuu riday calaa man Man korkiisa inuu ku riday mankoo qasada qatlahu qasday midkii dilkiisa usoo qasday buu Ciise Ilaahay u ekaysiiyey, faqataluhu kii bay dileen wey. Warafaca Ciisaana Ilaahay waa kor yeelay ila samaai, samada intedaa buu kor yeelay wey. Rajul yahuudda kamid a oo waxay leeyihiin oo waxay ku kulmeen buu leeyahay, waakaas markay xaqiiqsadeen waaka Nabi Muuse inuu Ciise rasuulka Ilaahay yahay, markaasuu leeyahay, markaasay waa ka wuxuu galay isaguna uu ogaaday inay dilaan rabaan wey. Bacatha Allahu ilayhi Jibriila buu Ilaahay soo bixiyey, faadkhalahu wuxuu geliyey Jibriil nabikaasu laha weeye Ciise wuxuu geliyey kuuqatan fii sakfihaa furjatun wey, meel yar oo dhisan oo saanqaafkeediina meel daloosha ay ku sugan tahay kolkaasuu geliyey wey. Farafacahu llahu, Ilaahay waa kor yeelay min tilka alfurjati, furja meeshaa banaanka ah buu Ilahay ka kor yeelay wey. Wa amara wuxuu amray malikulyahuudi, yahuud boqorkeedi, rajulan minhum yuqaalu lahu la yidhaahdo Dabyanus la yidhaahdo, an yadkula kuukata inuu galo kuukadii Ciise ku jiro oo fayaqtulahu fiiha uu ku dilo wey. Falamaa dakalahaa markuu soo galo lam yara Ciisa, ma arkin. Wa alqa Allahu, Ilaahay wuxuu riday shibha Ciisa buu caleyhi korkiisa ku sheegay. Dabyanusiibaa shibhi Ciise lagu ri Ciisa loo ekaysiiyo wey. Falamaa kharaja markuu soo baxay danuu waxay malayeen anahu Ciisa, faqataluhu waa dileen. Wa qaaluu lahu markay dilhayeen wuxuu anta, waxay u yidhahdeen anta Ciisa baa tahay. Faqaala wuxu ana saaxibukum, waa ninkaa soo dirteen baan, wa Dabyanuus baan ahay anugu, ma ahi Ciisa. Falam yaltafituu ilaa qawlihi, uma bilicsan. Falamaa qataluuhu markay dileen qaaluu waxay yidhaahdeen wajhuhu yushbihu wajha Ciisa buu shabahaya, wa badanuhuna yushbihu badana saaxibinaa buu shabahaya wey. Fain kaana haadaa midkaani Ciisa hadduu yahay fa ina saaxibuna awa saaxibkayagi wey. Wain kaana haadaa saaxibana hadduu yahayna fa ina Ciisa. Fawaqaca baynahum qitaalun cadi, markaasaa la islaayo qoladii ninka laga dilay iyo wixii kale waxaa isbaabashay wey. Wallahu Ilaahay khayrulmaakiriina inta hagarsata kii ugu khayr badan wey, aclamuhum kii ugu cilmi badan way bihi bilmikr makri makriga wey. Aqwaahum makran wa anfaduhum kaydan wa aqdaruhum calaa iisaali darari min xaysu laa yaxtasibu saaxibusan malaynay wey. Odkur bal xus oo ka qise id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, inii anugu mutawafiika midkii ku oofsanahayaan ahay, qaabiduka midkii ku qibdoonhayaan ahay wy. Markay ajashaadi dhamaata haddii ajale markuma dhamaani saasaa ku oofsan doonaa, laakiin gacantooda mada lagugu oofsan mahayo. Waraaficuka midku kor yeelahayaan ahay ilaya ilaa maxalli karaamati, karaamadayda maxalkeedi oo maqari malaa'ikati, malaa'igteeda makaano sugnaanteeda oo samada baan kuu kor yeelahaya. Min addunya baan kaa kor yeelahaya min gayri mawtin, dhimasho la-aan wey, adoon dhiman haddi wey. Waan ku oofsan ku qibdoonahaya oo waa ku kor yeelahaya mawd la-aan wey. Adduunyada waxaa loo wataa ardada keliya, lianna bihaa ardada fiihaa ardada waxaa ku sugan shaagilatun can illah, waxay ardada ku sugan Ilahay wax ka shuglinahay weya samada. Falaysa fiiha ilaa maxdur cibaadati, falaysa dunyada bihada ictibaar, ictibaartaas iyadoo dunya kuma ahan wey, samadaan kuu kor yeelaya wey. Marka mutawafika waa kaa qola waxay mufasiriinta qaar waxay leeyihiin mutawafika waxaa loo wataa buu leeyahay waxaan oofsanahayaa ajashaadi, wa muakhiruka ajalkaaga haddana ma gaarin, waan oofsanahaya waktigii kaasda ajasha ay ku dhamaata ka hor lagu qabdoon mahayo wey. Wa muakhiruka midkii ku akhirahayaanahay, wa caasimuka min an yaktaluka alkufaaru wey, ilaa an tamuuta xatfa anfika wey, min gayri an tuqtala biaydi lkufaari, wa raaficuka ilaa samaai. Qolana waxay leeyihiin kalaamka waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir, oo macnuhu waxa weeye raaficuka ilaya ilaa maxali karaamati baan kuu kor yeelahaya, wa mutawafika cinda inqidaai ajalika wey, ajalkaaga marka oofsadana waan ku qibdoonaha, waa kaas waa ku oofsanahayaado, waa kaas waa halkaasaan kugu kaa oofsanahaya, hadeer ma lagu dilahayo, macnahaasaa lagu wataana waleeyahay. Ilaa wudu waa kaas mudluquljamci wata tartiib ma keentay wey. Wa mudahiruka midkii ku dahirahayaan ahay, mubaciduka midkii ku fogeynaya baan ahay, min aladiina ladiina inta xaggooda waan kaa dahirahaya oo kaa fogeynaya kafaruu kufriyeen wey, mukhrijika min baynihim baan kaa bixinaya, liana kawnahu Nabi Ciise ahaanshihiisa fii jumlatihim uu ahaaday baa bimanzilati tanjiisi lahu, Nabi Ciise la najaaseeya bihim iyaga lagu najaaseeyey manziladeeda ahaada wuxuu iyaga wax daranayo waxa lala jooga dhan baa saas, waan kaa dahirahaya kaa fogeynahaya wey, min aladiina kuwii kafaruu kufriyeen wey.
Wajaacilu ladiina intiina kuwa ku yeelahaya baan ahay itabacuuka adiga ku raaceen, sadaquu binubuwati ka rumeeyeen oo min almuslimiina muslimiintii ah, wanasaara nasaaradii ayaguna hadee war ku rumeeyeen ah wey, nasaarada aladiina qabla Muxammadin wey. Waxaa iyo kuwa macigi ahaada waaskurna waxaan yeelahayaa fawqa aladiina ladiineentii korkoodii baan yeelahayaa, fawqiyadii macnawiyadahad wey, macnaha waa uga sarraynayaan wey. Fawqa aladiina kuwii korkoodii baan yeelahayaa kafaruu bika adiga kugu kufriya, waa hum yahuudi wey, kuwa kugu kufriya dilkaaga doona waa yahuud, yahuud baan ka kor yeelahayaa wey. Yacluuna waa kor noqonahayaan muslimiinta iyo nasaaradii, hum yahuudi bay ka kor noqonahayaan bilxujati xujo iyo wasayf seef wey, waa ka adag yihiin wey, seefna waa uga yihin, xujana waa uga adag yihiin. Ilaa yawmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro wey. Uma markaa bacdigeeda ilaya aniga idinkaa baa marjicukum laabashadiina ay ahaatay, ana iisoo laabanaysaan wey, qiyaama markay dhacday. Faaxkumu waan xukminahayaa baynakum baynkiina fiimaa baan ku xukminahayaa kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna fiihi fiisa kuwa isku khilaafaya oo min amri diini diinka amarkiisi ah wey. Waa kaas xukumkii Ilaahay wey. Faama aladiina wixii kafaruu kufriyey fa ucadibuhum waan cadaabahayaa cadaaban cadaab shadiidan daran, fi dunyaa baan ku cadaabhayaa, bilqatli dil baan ku cadaabhayaa, wasalyi qafaal baan ku cadaabhayaa, waljizyati gabaro laga qaado baan ku cadaabhayaa wey. Walaakhirati aakhirana binaari baan ku cadaabhayaa wey. Wamaa lahum ma sugnaan min naasiriina kuwa reebahaya, maaniciina kuwa reebahaya minhum min alcadaabi, cadaabkaas kuwa ka reebahayaana ma sugnaanin wey. Wa ama aladiina kuwii ka aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen alsaalixaati kuwa susubanna camal faleen, fayuwafiihim Ilaahay wuxuu u oofinahayaa ujuurahum ajaryaalkooda bilyahay wanuuni fanuwafiihim ujuurahum baan u oofinaynaa. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa dulmiga faray, Ilaahay ma jecla wey. Ee yucaaqibhum jeclaan la-aanta saasoo la wata, Ilaahay waa ciqaabhayaa wey, Ilaahay wuu ciqaabhayaa kuwaas wey. Ruya waxaa la wariyay an Allaha tacaala arsala ilayhi wuxuu usoo diray Nabi Ciise saxaabatan daruur, farafacadu waa kor yeeshay, fatacallaqat bihi Ciise waxaa ku dhegtay umu hooyadii Maryamo, wabakad way oyday wey. Faqaala Nabi Ciise wuxuu yihi lahaa ummadii, wuxuu u yidhi hooyadiis, wuxuu yidhi ina alqiyaamata tajmacuna, hooyay habooyin waa kulmaynaa, qiyaama la kulminaysa wey. Ina alqiyaamata qiyaamadii baa tajmacunaa la kulminaysa wey. Wa kaana dalika rafcigaasna wuxuu ahaa waktigaas la kor yeelay wuxuu ahaaday laylata alqadri sharafka hameenkiisii Ramadaan, laylat lqadr layladaasi un ahaada bibayt lmaqdis buuna ahaa, meesha laga kor yeelay waa bayt lmaqdis wey. Walahuna xaala 33 33 30 uu leeyahay sanatan min sanatin oo sanayaal ah wey, intaasuna jira leeyahay. Wacaashad umuhu waa noolaatay bacdahu bacda rafcihi 6 siniin bay noolaatay, 6 sano wey. Rawa shaykhaani waxay wariyeen xadiisa anahu Nabi Ciise yanzilu waa degahayaa qurba saacati saacadda agteedii wey, saacadda markay soo dhow yahay wuu degahayaa wey. Wayaxkumu waa xukminahayaa bishariicati nabiyina nabigayaga shareecadiisii wax ku xukminahayaa wey. Wayaqtulu dajaala buu dilahaya, daalkaa dajaal, walkhinziirana waa dilay, khanaasiirtana waa laynhaya. Wayagfiru wuxuu jebinahayaa asaliiba saliibkii, sanamyaalkana waa jebinhaya, waxaa nasaara wadato waa baabi'inhaya waxaas. Wayadacu ljizyata jizyadina waa dejinaya, macnaa yubdiluhaa wey, oo gaal jizye laga qaadahay ma jira, qofku inuu islaamayo in la dilo labada wax ka dhexeeya ma jiraan wey. Shareecada oo jizyada haatan in shareecada laga qaado gaalada waa banaanta, laakin waa shareecada maxamediyada waxay ku inteen Nabi Ciise inta soo degin wey. Markii Ciise soo dego shareecada maxamediyada ku banaanaya jizye in la qaadaba wey, laakin halka in la dilo un wey. Wa fi xadiisi Muslim waxaa ku sugnaa anahu yamkusu 7 siniina buu nagaanhaya. Wa fi xadiisin waxaa ku sugnaa cinda Abi Daawuud Adayaalisiyi 40 sanatan buu nagaanhaya. Wayutawafaa markaasa la oofsanhaya, waa la oofsanhaya wey. Waidaa maata yudfanu fi xujrati nabiy, nabiga qawladiisa waa lagu xabaalhaya Fayaquumu Abubakrin wa Cumaru yawma alqiyaamati bayna nabiyayni Muxamadin wa Ciisa, labadaas dhexdooda kusoo istaagayaan wey. Wayusallaa caleyhi, waa lagu tukanaya, muslimiinta ku tukanaysa, yusallii caleyhi muslimuuna wey. Fayaxtamilu, waxaa suurtoobahaya warka laleeyahay 40 sanatan, xadiidkan Abi Daawuud, Muslim waa kii 7 sano ahaa, moogtahay. Waa ka waxaa suurtoobu leeyahay ana almuraada, muraadka 40-kuu adduunyada ardada ku nagaanahayaa laleeyahay majmuucu lubusihi way, nagaadigiisii keeda midkiisa la kulmiyey inuu yahay fi lardi uu ku nagaanahay qabla rafci wa bacdahu, oo rafciga intaan ardada laga kor yeelin waa kii ku nagaa haddan suu sheegahaya 33. Hadhowdii markuu yimaadana 7 sanuu nagaanahaya. Waa kaas, 40-ku waa saas wey. Almuraada majmuucu lubsihi fi lardi uu ku nagaada majmuuceedu wey qabla rafci wa bacdahu wey. Laakin waxay leeyihiin o waa ka cibaarat lmawaahib maca sharciha Zarqaniy, inamaa yakunu lwasfu binubuwati, sidiisa nebinimo laisku sifeeya bacda buluugi lmawsuufi biha 40 sanatan wey. 40 sano markii qofku gaaro markaasuu nebi noqonhaya. Id huwa sanu lkamaali walahaa tubcatu rusuli wey, tubcatu rusul lagu soo bixinhaya wey. Wamufaadu hada alxasri ashaamili kulminhaya lijamiici alambiyaai xataa Yaxya wa Ciisa huwa saxiixu. Fi zaadi lmacaad waxaa ku sugnaa ma yudkaru ana Ciisa rufica wahuwa ibnu 33 sanatan walaa yucrafu lahu asarun mutasilun, warkaas asar mutasila looma aqoonsan, wayajibu lmasiiru ilayhi wey. Shaami wuxuu lah huwa kama qaala, saas uu yiri wey. Wainamaa dalika inamaa yurwaa can nasaara, nasaara laga wariye warkaas ee walmusaraxu bihi, midka la cadeeyey fi laxaadiisi nabawiyati, inamaa rufica Ciisa waa la kor yeelay wahuwa ibnu 120 sanata, 120 sano isagu jira warkaas. Uma qaala Zarqaniy wuxuu muhimatun waqaca waxaa dhacay lixaafid iljalaali Suyuudiyi fi takmilati tafsiiri lmaxaliy wa sharxi niqaaya gabri sharxiisa wagayriha min kutubihi aljazmu baa ku dhacay biana Ciisa rufica wahuwa ibnu 33 sana wayamkutu bacda nuzuulihim 7 siniina wamaa ziltu, kama zuulin buu leeyahay wy. Zarqanigaa saas le, kama zuulin atacajabu minhu, inaan la yaabahayo Suyuudi wey, Jalaal Suyuudi, maca maziidi xifdihi, xifdiga ziyaadasa la qabo, wa itqaanihi sugidiisa, wa jamcihi lilmacquuli, waa ka daliilka macquulka walmanquuli uu kulmiyey. Xataa ra'aytu, intaan ka arkay Jalaalo Suyuudi fi Mirqaati Sacuud kitaabka la yidhaah, rajacan dalka, warkaas uu ka laabtay, warkaas uu ka laabtay, culamada kale u waafaqay. Oo waxa marka la kor yeelay wuxuu jiray 120 iyo waa kaasu leh weye buu jiray buu leeyahay wey, 120 wiilkoodu ahaa wey. Maxmutootu waasaa dalika midkaas almadkuuru la xusay oo min amri Ciisa, Ciise amarkiisi ah, natluuhu waan akrinaynaa buu Ilaahay yidhi, naqusuhu waan qisoonaynaa calayka korkaa aan ku qisoonanaya Muxamedu Maxamedu, min alaayaatina xaal uu ka mid yahay baan qisoonaynaa. Xaalun wey meel haaifii natluuhu baa laga xaalaynaya. Wa caamiluhu, xaalkaas caamilkiisina maa fi dalika wixii ku sugan wey oo min macna alishaarati, ishaarada macnaheeda, dalika macnaa ushiirutuda. Warkaas laftiisa wuxuu leeyahado waa kalaamu waqaca calaa sabiili sahwi ku dhacay wey, waayo caamilka xaalada ku camalfalaa huwa alcaamilu fi saaxibiha wey, saaxibka laga xaalaynaya caamilka ku camalfala baa xaalkana ku camalfala. Waa kaas saaxibkuna waa hadaas oo waaqicadaah mafcuulka dhacday, natluu ficilkaas mafcuulkiisa dhacday wey. Fayakunu alcaamilu fi lxaali huwa alficlu lcaamilu fi lhaali buu ahaanaya oo natluu baa ku camalfalaysa. Warkaas warkaan waa war muxuu leeyahay, waa taas daalka waxa kusoo macnihi saa ku sugan baa laga xaalaynaya aliyaa caamil u ah, waa wax sahwi u dhacay wey. Wadikri dalika almadkuuru natluhu waan akrinaynaa calayka korkaaga min aayaati xaalu ka mid yahay, wadikri dikrigiina xaalu ka mid yahay alxakiimi almuxkami la sugay alqur'aani qur'aankiina xaalu ka mid yahay wey, muxkamka ah almamnuuci min tadaruqi lkhalal ilayhi wey. Ina masala Ciisa, Ciise masalkiisi, shanahu Ciise shanigiisa algariiba ee gariibka hada aabala alla abuuray ah wey, aladi ligaraabati yantadin wata cinda Allahi ilaahay agtiisi, ilaahay agtiisi iyo xukunka Ilaahay wey, ka masali Aadam, Aadam masalkiisii oo kale wey, ka shanihi Nebi Aadam shanigiisii oo kale wey, fii khalqihi abuuristiisi ugu masal yahay wa ugu shani yahay min gayri abin aabale aantiisa la abuuray.
Nabi Aadam ba hadda aabala-aan baa la abuuray. Wahuwa warkaani min tashbiihi lgariibi, gariib la shabihidiisi wey. Gariib waxaa ah waa Ciise bilagrabi, tii ka gariibnimada badnaa lagu shabaho. Oo hadda Nebi Aadam baa ka gariibnimo badan, maxaa aaba iyo hooyo midna ma lahayn isagu. Waxaa lagu shabahay liyakuuna inuu ahaado tashbiihaasi aqdaca lilkhasmi, doodii mid goyn badan inuu ahaado, wa awqaca fi nafsi, nafta mid ku dhicid badan inuu ahaado wey. Aadam hadda min gayri abin wa ummin fahuwa agrabu min Ciisa, asaga ka qariibnimo badan wey. Lianna faaqid alabaweyni agrabu min faaqid alabi, fakana ashadda kharqan lilcaadati min almawjuudi min gayri abin. Khalaqahu Ilaahay waa abuuray Nebi Aadam, ay Aadam ba abuuray. Qaalabahu Ilaahay waa sargooyey marka jasadahu wa sawratahu, suuradiisii iyo jasadkiisii buu Ilaahay sargooyey min turaabi, turaab buu Ilaahay ka sargooye, ka abuuray wey. Uma qaala lahu, markii jasadkii iyo suuradii la sameeye, Ilaahay wuxuu u yidhi: kun basharan, bini aadam ahow, bashar ahow wey. Fayakunu, fakaana, waa ahaaday, markaasuu ahaada bashar wey. Ruux laho, kaasi hilib iyo kaasi dhiig iyo lafa iyo xiidale buu noqdo basharkaas wey. Wakadalika Ciisa, Ciisana saas oo kale weeye. Qaala lahu, Ilaahay wuxuu u yidhi: kun ahow min gayri abin, aabala-aan, fakaana, waa ahaaday, isna wuu ahaaday wey. Oo warkaan waxaa lagu kaasilaha weeye, waxay kusoo degtay fi mujaadalati nasaara wafdi Najraan. Qadimuu cala nabiyi bay usoo galeen, faqaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: maa sha'nuka, waray Muxamedow, sha'nigaaga muxuu yahay? Tadkuru xaalaad xusaysa saaxibanaa, saaxibkee, watasubuhu, aa caayaysid wey. Faqaala wuxuu: man huwa? Oo saaxibkan caaya waayo? Qaaluu waxay yidhahdeen: Ciisa. Yazcumu, waxaad odhanaysaa anahu Cabdullahi. Faqaala nabiyu wuxuu yihi: ajal, nacam, inahu Cabdullahi, Ilahay addoonkiisii wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: hal ra'ayta lahu masalan? War masal ma u aragtay? Khuliqa bilaa abin la abuuray wey. Waman laa aba lahu fahuwa ibnullahi wey. Uma kharajuu min cindii, way ka tag, waaba iska dhaqaaqeenba. Faja'ahu Jibriilu baa u yimid, faqaala lahu, lahum wuxuu yihi: idaa atawta, ee waxaa u tidhahday ina masala Ciisa cinda Allahi, saas u dhex wey. Alxaqu xaqi waa kaasudah weeye, amru Ciisa, Ciise amarkiisi, alxaqu xaq wey, waa shay xaqahoo sugan wey. Min rabbikana xaqaasi xaal uu ka ahaaday wey. Khabarun way mubtada'uhu maxduufun. Amru Ciisa alxaqu way min rabbikana xaal uu ka ahaaday wey. Ee falaa takun ha ahaanin min almumtarina, kuwa shakinahaya ku kamid ha ahaanin wey. Oo amru Ciisa maxaa la wataa? Wa kawnuhu Cabdallahi wa rasuulahu uu yahay, ee ibni Ilaahay uusan ahayn wey. Warkaas war xaqa wey. Ee falaa takun ha ahaanin min almumtarina, min ashaakiina fiihi, ama kaa xaqaa midku shakinahaya ha ahaanin wey. Maqsuudka khitaabkaas loo jeedaa waa nabiga keyrkiisa, nabiga waa macsuum, hadda kama soo toodeen wey. Waxaa leeyahay falaa takun anta ya Maxamed wa ummatuka min almumtarina, ha kamid noqonina kuwa shakinahaya wey. Faman xaajaka, shaksiga kula dooda, jaadalaka, midkii kula dooda oo min annasaara kamida, fiihi fi shani Ciisa, Ciise shanigiisa kula dooda, waa ilaah ama waa wiil ilaah yidhaahda, min bacdi ma jaa, min bacdi ma bacdigiisana kula doodo, maagoo jaaaka adiga ku yimid oo min alcilmina ah, waxaas ku yimid wey, biamri lagu cilmi lahaado wey, maa yujibu iijaaban qadciyan, waa aayaadkaas ah wey. Faqul lahum, waxaa u tidhahdee, tacaalow, kaalada. Kuwaas kula dooday waxaa u tidhahde, war bal kaalada wey. Biamri lagu cilmi lahaado biana Ciisa Cabdullahi wa rasuuluhu. Qul waxaa tidhaha tacaalow, kaalada, nadcu wacne abnaa'anaa, wiilasheedii, wa abna'akum, wiilashiina aan wacne, bal hadda kaalada wey. Wa nisaa'na, naagahayagi wacne, wa nisaakum, adinka naagihiina wacne, wa anfusana, nafafyaalkaygiina wacne, wa anfusakum, adinka nafafyaalkiinana wacne. Fanajmacuhum, waan kulminaynaa, intaasaan kulminaynaa wy. Uma nabtahil, tabarucne, natabarac, tabarucne fi ducaai, habaar habaarayna qolada Ilaahay inuu hagaajiyo markiiba waa kaasudah weeye beenta sheegaysa wey. Uma nabtahil tabarucna, natabarac waa kaasa fi ducaai.
Falnajcal yeelne lacnat allahi ilaahay lacanadiisi cala alkaadibiina kuwa beenta sheegahayo, Ciise ku been sheegahayo wey. Bian naquula waa inaan idhaahnaa allaahuma alcan ilkaadiba, midka beenta sheegaya ilaahow lacin fii shani Ciisa, Ciise shanigiisa ku been sheegay wey. Saas waa inaan idhahnaa oo odhanahay waa ibnullahi ama waa ilaah leh, ilaahow kaas lacanadaada ku rid, waa inaan saas nidhahnaa. Waqad dacaa sala allahu alayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu wacay wafda Najraan lidaalka mubaahaladaas uu wacay wey, habaartamidaas lacanada inta la yeelo buu u wacay wey. Lamaa xaal xiina xaalkiibuu wacay xaajuuhu nabiga ay la doodeen fiihi fi shani Ciisa markii kula doodeen wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nanduru waxaan xataa nandura bay yidhah bal noo koray yidhahdeen, xataa nandura intaan kasoo fiirsano fii amrina amarkaygii wey. Bala waa kasoo tashanayna inaan la mubaahalano iyo kale ee bal hadda noo sug wey. Uma na'tiyaka, marka kabacdan ku imaanayna xataa nandura fi amri anta uma na'tiyaka aan kuu nimaadno, bal noo sug wey. Markay banaanka isugu baxeen faqaala duu ra'yihim, ra'yigooda kii u saaxiibka ah wuxuu yidhi, waa caalimkoodii hadi wey, wuxuu yidhi asrafu axbarhum wa caalimuhum Cabdulmasiix baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi laqad wallahi qad xaqiiqaa caraftum waad aqoonsateen nabuwatahu Maxamed nabinimadiisi, Maxamed inuu nabi yahay waa taqaanin wey. Wa caraftum haddana waxaad aqoonsateen annahu maa baahala qawmun qoom inaysan la habaartamin nabiya nebi ilaa halakuu waa halaagsamayaan, taasna waa taqaanin buyi taasna wey. Ama wuxuu leeyahay wainahu la yidhaahdo wallahi, wuxuu leeyahay isaga warka hadlahaya, wainahu wallahi maa baahala qawmun qoom lama habaartamin nabiya nebi ilaa halakuuhu, inuu nebi yahayna waa taqaanin wey. Bal hasi hadda see la yeela, fawaadicu rajula, waa rajulka la suluxsamuu yidhi wansarifuu gadoomana guryihiinana ka aada inta la suluxsantaan wey. Faatahu nabiga u yimaadeen wey. Waqad xaal kharaja nebigu uu baxdo gurigiisa uu kasoo baxay masaajidka uu soo aaday, wa macahu nabiga maciisana xaal Alxasanu walxusaynu wa Faatimatu wa Caliyun ay yihiin wey. Labadaa wiil iyo waa kaas lah weye gabadha nebiga iyo Sayd Cali waa kaas aabahooda wiilashii ah, afartoodaa isagoo wata uu soo baxay wey. Wa qaala rasuulka ilaahay wuxuu yihi lahum, waa kaa Xasan iyo Xusein iyo Faatima iyo Cali wuxuu u yidhi in dacawtu ilaahay markaan baryo fa aaminuu aaminsada wey. Faabow nasaaradii waxay diideen wafdu Najraankii an yulaacinuu inay la habaartamaan waa diideen, inay la lacantamaan wey, taas way la habaartamaan waa diideen. Wasaalaxuuhu waxay kula heshiiyeen cala intaas xoolahan siinana nala heshii bay yidhahdeen. Rawaahu waxaa wariyey Abu Nucaymin baa xadiiskaas wariyey. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu law kharaja aladiina kuwii hadday soo bixi lahaayeen yubaahiluuna habaartamahayey la rajacuu way laaba lahaayeen, walaa yajiduuna xaalaysan helayn maalan maal walaa ahlan aysan helayn, ahl iyo maalba waa baabi'i lahaa. Waladii nafsii biyadihi ana alhalaaka qad tadallaa waa dhawaaday calaa ahli Najraan wey. Walaw laacanuu lamasakuu lamusiquu qiradatan wakhanaaziira wala udrima calayhim ilwaadiya naaran wey. Wala istasna Allahu ilahay waa jiribi lahaa Najraan wa ahlahu xata atayra calaa ru'uusi shajari wey. Walamaa xaala alxawlu cala nasaara kullihim xataa halakuu, halaaga nasaara dhan waa dhammaanaheed wey. Waruya waxaa la wariya law kharajuu hadday bixi lahaayeen laxtaraquu waa guba lahaayeen wey. Ee gaalka xunka alla ku badbaadiyey la taliyey wey. Ina hada midkaan almadkuura ee la xusay lahwa alqasadu lahwa alkhabaru khabar weye alqasasu almaqsuusu oo la qisooday wey. Qasas waa masderkaas oo macnaha lagu wata bu la yihahdo mafcuulkana lagu wato wey, waa qisasta wey waxa jamca ah. Lahwa almaqsuusu ku la qisooday wey alkhabaru khabar wey alxaqu oo xaq aladi khabarko kaas aladi xaqo xaqo laa shaka shakiba fiihi fiigiisa usan ku sugnayn wey. Wey amru Ciisa nabi ilaahay nabigiisi yahay wey, waa wax xaqa amar xaq oo iyo qisaasaas inuu dhacday iyo.
Wamaa min ilaahin minti zaa'idatun way, wamaa min ilaahin, wamaa ilaahun ilaah maahan ila Allahu, ilahay maahan, ilah kale ma jiro, ilaah maahan wey. Wain Allaha ilaahay lahuwa ilaahay alcaziizu allihii haalib wa fii milkihi, milkigiisa haalib ku ah, alxakimu fii suncihi, sancadiisa allihii ku farsooban wey. Fain tawallow buu ilahay yidhi, hadday jeestaan wey, acraduu hadday jeestaan ahlu kitaabkaas wafdulnajiraankii wey, haddii ay jeestaan wey can iliimaani hadday ka jeestaan, fa ina Allaha ilaahay caliimun kii og weye bilmufsidiina bu ogyahay, mufsidiinta ilahay og yahay, asaga la xisaabtamahayo wey. Fayujaazihim waa abaal marinaya. Fiihi waxaa ku sugan wadcu daahiri mawdica almudmari la dejiyo, fa in Allaha caliimun bihim buu ahaan lahaa wey. Qul waxaa tira yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahlkiisa, alyahuudu yahuuday wey, yaa ayuha alyahuudu ama alyahuuda wanasaara lagu fasiro ahlalkitaabiga wey. Tacaalow kaalada ilaa kelimatin kelima u kaalaya, kelimadaasoo sawaain uu eg amarkeedu uu og yahay an baynanaa wa baynakum, masdarun wa bimacnaa mustawin, ismu faacilka macnihiisa ah wey. Ilaa kelimatin u kaalaya sawaain mustawin amruhaa, amarkeedu uu siman yahay, amarkeedu uu og yahay, baynanaa dhexdeeda iyo wa baynakum adinka dhexdiina amarkaygu uu ku siman yahay, kelimada amarkeedii dhexdeeda uu ku siman yahay. Walaa takhtalifu fiihi tawreet walinjiilu walqur'aan isan isku khilaafayn, bal isharaa'icu laa takhtalifu fiiha, bal sharaa'icdu kelima aysan isku khilaafayn oo kulli ay ku khilaafsan yahan, bal kelimada ukaalada wey, kelimada ukaalada mustawin amruhaa baynana wa baynakum, hiya kelimadaas an laa nacbuda inaanan caabudin weye ila Allaha ilaahay maahane, walaa nushrika bihi billahi shayan inaan ugu sharig yeelin wey, walaa yatakida bacdunaa bacdigaya inuusan yeelan way bacdan bacdiga kale arbaaban rabbiyaal, arbaabtaas oo min duuni illahi ilahay kayrkiisa ah, kama itakadtumul axbaara waruhbaana arbaaban saad uqadinku uga yeelateen wey. Axbaartii oo culumal yahuud ah iyo ruhbaantii cubaadu nasaara saad uga yeelateen arbaab wey, saas inaana ka yeelan wey, ilaahay aan kelinimadiisa caabudno. Cadi bin Xaatim baa wuxuu leeyahay maa kunaa nacbudhum ya rasuul Allah, ahlu kitaabkaasu ahay soo islaamin weliga dadba ma aana caabudin bu yidhi. Faqaala nabiyu wuxuu yihi alaysuu kaanuu kuwa culummada ama axbaarta inihi yuxalliluuna lakum, soo wax idima xalili jirin wey, waxa ilaahay xarimay sooma xalili jirin, wa yuxarimuuna lakum waxa ilaahay xalilina sooma xarimi jirin, waka fata'khuduuna biqawlihim oo markaa qawlkooda sooma aadan qaban jirinina. Qaaluu qaala nacam biyo, qaala wuxuu yihi nabiyu huwa daka, war rabbinimadana sheegaya in loo sujuudo un keliya maahan, waa saas waaba usujoodi jireenna waa laleeyahay wy. Fain tawallow hadday jeestaan acraduu can itawxiidi, tawxiidka hadday ka jeestaan ahlu kitaabkii wey, faquluu dhaha antum adinka muslimiinay lahum ahlu kitaabkii u dhaha, ishhaduu ahlu kitaab oo markhaati kaca biannaa anakum muslimuuna inaan nahay muwaxiduuna ilaahay kuwa kali yeelay inaan nahay ka markhaati kaca wey. Adiga muslimiin saas dheh wey, xujada markay ka umtaa saas wey. Wanazala waxaa dhigay lamaa qaala alyahuudu markay yidhaahdeen Ibraahimu yahuudiyun buu ahaa, Nabi Ibraahim yahuudi buu ahaa, wa naxnu calaa diinihi baan ku sugannahay. Wa qaalat inasaara kadalika say yidhaahdeen oo ay yidhaahdeen Ibraahim nasraani buu ahaa, wa naxnu calaa diinihi. Waxaa soo degay yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiow, lima tuxaaduuna maxaad ugu doodaysaan, tukhaasimuuna fi Ibraahima fi diini Ibraahima, war Ibraahim diintiisa maxaad ugu doodaysaan, wa shariicatihi maxaad ugu doodaysaan wey, waad u leedihiin waada yahuudi buu ahaa ama nasraani buu ahaa ad u leedihin. Bizacmikum orashadiina maxaad ugu doodaysiin aada orateen anahu calaa diinikum inaad ku sugantihiin, anahu nabi Ibrahim calaa diinikum inuu ku sugan yahay, diintiina inuu ku sugan yahay yahuudiyada ama nasraaniyada aada orateen wey. War maxaa zacmigaas ugu doodaysaan wey. Wamaa unzilat itawraatu tawraat xaal aan la dejin, walinjiilu injiilna xaal aan la dejin ilaa min bacdihi asaga dagaalkiisa maahan, Nabi Ibrahim dagaalkiisaa la dejiyey bizamanin ka dambaysa, zamankaasoo dawiilin dheer wey, oo Nebi Muuse iyo Nabi Ibraahim 100 waxa 1000 sana udhexaysay, Nebi Ciise iyo wakaas Ibraahimna waxa udhexaysay 2000 oo sano wey.
Ilaa min bacdi bizamanin dawiilin wa bacda nuzuulihimaa, Tawreed iyo Injiil markay soo degeen kabacdi baa xadasat alyahuudiyatu wanasraaniyata soo degiyeen. Ee waktigaas Nabi Ibraahim joogay yahuudiye iyo nasraaniya mibadna maba jirin ba wey. Afalaa tacqiluuna, warray ma waadan garanaynina budlaana qawlikum, qawlkiina buridiisi wey, qawlkiisa qowl baatila inuu yahay ma waadan garan, tafakur ma waa laynku arag wey. Haadii litanbiih ba usugnaatay. Haa hoodaay antum adinku mubtadaun ya haaulaai kuwaan walkhabaru miya xaajajtum waa doodeen fiimaa baad ku doodeen lakum bihi cilmun aad ku leedahay, fiimaa baad ku doodeen lakum bihi cilmun kugu sugnaaday. Wax cilmi qaar un jumla ahaanta waxa cilmi ku leedihiin baad ku doodeen oo min amri Muusa, nabi Muuse amarkiisa, wa Ciisa, Ciise amarkiisa, wa zacmikum orashadiina anakum calaa diinihima inaad ku sugantihiin. Iyaga laftoodaa been ku sheegaysaan, laakin waa waxa un xoogaa ka taqaaniin ba wey. Xaytu wajadtumuuhu fi lkitaabi fi tawreeti walinjiil aad ka hesheen wey. Xaajajtum waa doodeen fii maabaa ku doodeen lakum bihi maagaasba cilmun uu idinkugu sugnaaday oo min amri Muusa wa Ciise ah iyo wa zacmikum orashadiina anakumaa calaa diinihima, iyadoo idinku beenta sheegayo. Falima tuxaajuuna, maxaa ugu doodaysaan fii ma fiigiisa maxaad ugu doodaysaan laysa lakum bihi cilmun uusan kugu sugnaan oo min shani Ibraahima, Nabi Ibrahim shanigiisa wax cilmiba kaas kuma lihid. War waxaadan cilmiba kulahaynina maxaad ugu doodaysaan? Og Allah ina yeelay aslanba, liannahu laa dikra lidiini Ibraahima qadcan fi axad ilkitaabayn wey. Haddaan labadaa kitaab Nabi Ibraahim diintiisa laguma dhex sheeginba wey. Wallahu Ilaahay yaclamu shanahu, shanigiisa og yahay wey. Ilaahay baa shanigiisa og wey Nabi Ibraahim wey. Wa antum adinku laa taclamuuna, ma ogidin shanigiisa, waxa kama taqaanin wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi tabri'atan, beriyeelid wuxuu u yihi liIbraahima, Nabi Ibraahim la beri yeelahayo, wa tasriixan, caddayn bimaa nadaqa bihi lburhaanu, xujadii waxay ku qumtay uu caddaynahayo. Wuxuu yidhi maa kaana Ibraahimu, Ibraahim yahuudiyan ma ahayn, lowyaal baa tiina, yahuudi ma u ahayn, walaa nasraaniyana ma ahayn, walaakin kalkeeda kaana wuxuu ada xaniifan ku iishay, maa'ilan mid iishay buu ahaa, can iladyaani diin yaala ka iishay, kullihaa dhammaanteed, ila diini u iishay, diintii daalqayimi toosnaa, adyaanta baadilada ah oo dhan ka iishay, diinta qayimada ah oo toosana mustaqiimada u iishay wey. Musliman ku hogaansay buu ahaa, muwaxida Ilahay mid kala yeelay buu ahaa wey. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, mushrikiinta kamida wey. Waa tacriib oo waxaa lagu salbeebahaya mushrikiinta. Waxay yidhaahdeen ayaga, waxay ayaga yahuud iyo nasaara waxay yidhaahdeen Cuzayru bnullahi walmasiixu ibnullahi wey. Waa idinku mushrikiin been baatiin, marka isagoo mushrikba ma ahayn wey. Haddana mushrikiinta lagu radinahayaaba oo ay yidhaahdeen ayagoo hadda asnaam caabudaya millati Ibraahim baan ku sugannahay. Adinkuna waa iyaguna beenlayaal wey, waayo mushrik ma ahayn, muwaxid buu ahaa. Ina awla annaasi, dadka midka ugu awlanimada badan, axaqahum, dadka midka ugu xaqnimada badan, biIbraahima, Ibraahim wey, macnaa aqrab annaasi bihi waa khasahum wey. Laladiina kuwii weeye itabacuuhu, Nabi Ibraahim raaceen, fii zamanihi ku raaceen oo ku rumeeyeen. Wa hada nabiyu, nabigan oo kana wey, Muxamadun wey, Muxamed wey. Waayo wuxuu ugu xaqnimo badan yahay limuwaafaqatihi, waafaqidiisa lahu Nebi Ibraahim si asar sharciga ku waafaqsan yahay. Shareecada Muxamediyada waa kaa Nebi Ibrahim shareecadiisa agtarkeeday waafaqsan tahay, isagaa ugu xaqnimo badan. Waladiina kuwii weyu leeyahay kuwa ugu xaqnimo badan aamanuu rumeeyeen oo min ummatihi, Muxamed ummadiisa ah wey. Fahum qolada oo waktigiisii rumaysay iyo Muxamed kuwii raacay, aladiina kuwi wey yanbagii uu owla yahay an yaquluu inay yidhaahdaan naxnu calaa diinihi baan ku sugannahay, Ibraahim diintiisaan ku sugannahay wey. Laa antum adinka ma ahan wey, war adinka ma ahan wey. Wanazala waxaa degay wallahu Ilaahay miya waliyulmu'miniina, mu'miniinta weligoodi wey, naasiruhum kii u gargaaraya, waxaafiduhum kii xifdinahaya wey. Wanazala waxaa degay lamaa daca alyahuudu, yahuudi markay u yeertay Mucaadan, Mucaad, Sayid Mucaad, Mucaad bin Jabal wey, saxaabkii weyna, Xudayfata wa Camaara wey, ilaa diinihi markay ugu yeeshay wey.
Waa rumeeya diinta anaa xaq eh, Maxamed awgakaas leh ma ahan nebi eh, waa diintu wataa diin maahane, war anakana raaca. Markay yahuudi yidhaahdeen, waxaa soo degtay wadda daa'ifatun, daa'ifa waxay jeclaatay, daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi kamid a, law yudiluunakum inay ini baadiyeeyaan bay jeclaadeen wy. Wamaa yudiluuna xaal aysan baadiyeynayn ilaa anfusahum nafyaalkooda maahan, waxayna un baadiyenahayn waa naftooda keliya wey. Lowdaa masdariyadaas laga dhigo, tamana daa'ifatun dalaalatun wa kufratun, haddayna baadiyeeyaanna lasaruu bidalika, waaba ku farxi lahaayeen wy. Wamaa yudiluuna xaal aysan baadiyeynayn ilaa anfusahum nafyaalkoodi maahani, lianna isma idlaalihim, baadiyeyntooda muslimiinta ay baadiyeyn hayaan oo waa kaasla macnaha ay tamaninhayaan wey. Waxaa ficil ahaan uma baadiyeen, waa tamanigaas ay jeclaanhayaan muslimiinta inay baadiyeystaan wey. Dembiga kasoo xasilahaya calayhim korkooda u ahaado isma idlaalihim wey. Marka idlaalkaas baadiyeyntaas waa baadiyeyn xaqiiqana ma ahana, waa tamanigeedi jeclaanta ay jeclaanhayaan dembiga kasoo xasilahaya calayhim korkooda u ahaado. Wlmu'minuuna mu'miniintu laa yudiicuunahum adeeci mahayaan fiihi idlaalkaas ku adeeci mahayaan gaaladaas xunxunka. Wamaa yashcuruuna mana oga bidalika biikhtisaasi wabaali idlaalihim, baadiyeynta sabaadkoodii inay ayaga ku khaas yahayna maba oga. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiyo wy, lima takfuruuna biaayaati illahi, walilaahi aayaadkiisa maxaad ugu kufrinaysaan wy. Alqur'aani, qur'aankii maxaad ugu kufrinaysaan, qur'aan day almushtamila kulmiyey calaa nacti Muxammadin, Muxamed sifadiisa kulmiyey wy. Wa antumna xaal tashhaduuna aad ogtihiin, taclamuuna aad ogtihiin anahu xaqun, xaq inuu yahay wy, inuu xaq yahayna waad ogtihiin. War maxaad ugu kufrina adinkoo saas og, maxaad ugu kufrinaysaan wy? Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, lima talbisuuna maxaad u dheehaysaan, takhlituuna alxaqa, xaqii maxaad ugu dheehaysaan, bilbaatili, baatil wey, bitaxriifi, bisabi taxriifi, gedin xaqii la gediyo sababkeedii, iyo wataswiiri, qurxin baatilkaas la qurxiyo wey. Lianna axbaar alyahuudi kaanuu waxay ahayn yaktumuuna nacta Muxamedin can innaas bay ka qari jireen. Fa idaa khalaa bacduhum bibacdin, hadduu khaali noqdana adharuu daalika, waa daahiri jireen fiima baynahum, washahiduu anahu xaqun wey, inuu xaq yahay ba markhaati kici jireen wey. Taxriifkuna haatan meeshii Nabi Maxamed sifadiisa ku taalay ee magaci waxay bedelahayaan, wax kale meeshii ku qorhayaan, markaas cawaamta tusinahayaan. Wataktumuuna alxaqa, maxaad u qarinaysiin nacta Muxammadin, Muxamed sifadiisa maxaad u qarinaysiin, wa antumna xaal taclamuuna aad ogtihiin anahu xaqun, xaq inuu yahay. Wa qaala daa'ifatun, talbiisaat kale, yahuud wax ka talbiis badan lama arko. Hada nawcun aakhara min talbiisaat lyahuudi wey. Wa qaala daa'ifatun, waxay yidhaahdeen min ahli lkitaabi kamid, alyahuudi kamid a, libacdihim waxay u yidhahdeen, bacdigood bacdi kale wuxuu yidhi: aaminuu rumeeya biladii kii rumeeyo, waa kitaabkii rumeeya, unzila cala aladiina kuwii korkooda lagu dejiyey aamanuu rumeeyeen, ay lqur'aani, war qur'aanka rumeeya, wajha nahaari, oo lisaanka ka rumeeya, qalbiga mada waa lisaanka, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya, bal subaxa hore rumeeya, waan rumaynay idhaahda wey. Wakfuruu bihi, kitaabka ku kufriya qur'aanka, aakhirahu, maalinta aakhirkeeda. Sababtii markii la gaarana war waxaan waa ku kufrina idhaahda wey. Maxaa saa u yeelaysaan? Lacalahum, lacala almu'miniina, mu'miniintii yarjicuuna inay laabtaan oo can diinihim ay ka laabtaan id ila yaquluna waxay leeyihiin maa rajacahu haaulaai, kuwaani ma laaban, canhu diintaan kama laaban, bacda dukuulihim fiihi, markay soo galeen oo saaka soo galeen galabtii kama laaban. Wahamna xaal ah ulu cilmin, cilmi kuwa u saaxiib ay yihiin, ilaa licilmihim ogaalkoodii bay u laabteen, budlaanu diinka iyo baadilnimadiisa ogyihiin, markaas iyaguna ka laabanayaan. War bal saas yeela wey. Oo 12 oo caalim oo yahuudda kamid ah baa oo Khaybara yahuuddeedii ah baa kulmay. Bacdigood baa bacdii kale wuxuu yidhi: udkhuluu fi diini Muxamedin awala nahaari bilisaani duunada ictiqaadi lqalbi, uma kfuruu bihi aakhira nahaari wey. Wa qaaluu idhaahda, waquluu idhaahda, inaa nadarnaa fi kitaabina washaawarnaa culamaana fawajadnaa, waxaan ogaanay ana Muxamadan laysa huwa bidalika almancuuti, kii kitaabka lagu sifeeye Tawreed iyo Injiil inuusan ahayn. Wadahara lanaa kadibuhu baa noo daahiray.
Fa idaa facaltum dalika, haddaad fashaan, shaka waxaa shakinaya asxaabu Muxamedin fi diini, fatahimuhu, waa tuhmaysanaya. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, inahum ahlulkitaab. War nimanka saas leh oo ka laabtay waa ahlulkitaab, waa aclamu mina, waa naga cilmi badan yihiin. Fayarjicuuna can diinihim, ba iyagana ka laabanaya. War bal saas yeela wey. Haddee waxaad xiiladooda intaysan taam noqon yaa Ilaahay aayaadkaan soo dejiye, saasaa Ilahay looga nabadgeliyo. Wa qaaluu aydan, haddana yahuudi waxay yidhaahdeen: walaa tu'minuu, ha rumaynina, tusadiquu, ha rumaynina, ilaa liman manti zaa'idatun wey, ilaa man maahane tabica diinakum raacay, waafaqa diinakum, diintiina waafaqay. An yu'taa in la siinahayo ha u rumaynina axadun axad in la siinahayo mithla maa uutiitum, wixii la idin siiyey masalkiisa oo min alkitaabi, kitaabka, walxikmati, xikma, walfadaa'il, fadaa'il wey. Waxaad inta yahuuda la idin siiyey oo kitaab iyo xikmad iyo faadila qofna in la siinahayo ha u rumaynina wey, ilaa liman tabica diinakum, ilaa man tabica diinakum, mid raacay maahane wey. Qul, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qul lahum, waxa u tiraa ya Muxamedu, ina alhudaa huda Allahi wey. War hanuunka Ilaahay ayaga gacantiisa, gacantooda kuma jiro. Hanuunku waa hanuunka Ilaahay aladi huwa alislaamu ah, oo islaamkana ah hanuunkaas. Wamaa cadaahuna dalaalun waljumlatu ictiraadun. Jumladu waxay la dhex gashay walaa tu'minuu ilaa liman iyo midan an yu'taada mafcuulkeedii tu'minuu ha rumaynina an yu'taa wey, waa mafcuulki halkaas, ficilkii mafcuulkiisa la dhex gashay. Waka waantaas wa anti mafcuulu tu'minu waka walmustathnaa minhu, midka laga istisnoonahaya axadun axad wey, waa axadun taas qudima calayhi mustathnaa minhu halkaas wa axadkaas wey, qudima calayhi lmustathnaa baa laga hormariyey. Walmacnaa waxa weeye laa tuqiruuha qirinina biana axadan axad yuutaa daalika in la siinayo wixii la idin siiyo kale qofna in la siinayo ha qirinina ilaa liman tabica diinka mid raacay maahana wey. Oo bian yuxaajuukum mu'miniinta inay inla doodahayaan ha rumaynina wey. Ayilmu'minuuna yaglibukum inay inka qaalib noqonahayaan cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisii, yawma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda inay inka qaalib noqonhayaan ha rumaynina wey. Maxay hadda? Liannakum adinku asaxu diinan, diinku waa ku asaxnimo badan baa ti adinkaaba diinku asaxnimo badan wey. Marka aayadda laba tafsiir baa shiiku waa ku sugan, labada tafsiir bu xoogaa isku albixiyaa, tafaasiir badan kusuganta, laakin waa kaasa shaarix laba tafsiir buu wataa wey. Mid waa midda hore uu ku fasiray walaa tu'minuu tusadiquu, markaas ilaa liman allaamu zaa'idatun, waa sida laamtu waa zaaida wey. Marka walmustathnaa minhu axadun taas waa calaa ziyaadati laami, markii laamta ziyaada laga dhigo wey. Laamta markii ziyaado waka an waka tu'minuuda labadaba aan ziyaada laamta ziyaadaha laga dhigo ama yaan laga dhigin, markastaba mafcuulkii tu'minu waa tahay wey. Mustathnaa minhuna waa axadun taas calaa ziyaadati laami markii la yidhaahdo. Amaa laamtu ziyaada ma ahan markii la yidhaahdo, mustathnaa minhu waa maxduuf wey. Marna tu'minuuda waxaa ku fasiraysaa tusadiquu, marna tuqiruu baa ku fasiraysaa. Marka hore u hormariye waa tan: walaa tu'minuu ha rumaynina, tusadiquu ha u rumaynina an yu'taa axadun axad in la siinahayo mithla maa uutiitum, wixii layna siiye masalkiisa oo min alkitaabi walxikmati walfadaa'ili ah in la siinahayo ha rumaynina ilaa man maahane, ilaa liman, ilaa man maahane tabica diinakum raacay wey. Mustasnaa minhu axadkaas dambe mustasniga laga hormariyey, ilaa man maahane tabica waafaqa diinakum waafaqay, oo markaas macnaha waxay u wataan sidiisaba ha rumaynina. Culama haddaad leedihin, caamahaad leedihin, haba rumaynina sidiisa wixii la idin siiyey waa kaas in qofna la siinahayo ha rumaynina wey. Wabian yuxaajikum inay inla doodahayaan cinda rabbikum, Rabbiga intiisa inla doodahayaan oo ka qaalib noqonhayaan ha rumaynina taasna wey.
Yawma alqiyamati ila anakum asaxu diinan wey. Diina ninkaa ku asaxnimo badan taas macnaha saasay ku wataan marka. Oo waxay yahuudi sideeda ma musadiqiin maahan, mana ictiqaadsana muslimiinta in la siinayo kitaab iyo diin iyo fadaa'il oo yahuudi wixii la siiyey masalkoodii ah. Markaasaa culamadoodii cawaamtii waxay anfarahayaan maha rumayninaya, hana ictiqaadinina wataa. Kaas wejgaas waa saas wey. Oo ayaga dhan baa gayru musadiqiina wagayru muctaqidiina ana almuslimiina uutuu kitaaban wa diinan mithla ma uutitum. Culamada saasay cawaamta amraysaa, waar qofna ha rumayna. Waa markii laamta ziyaado laga dhigo tusadiquuna lagu fasiro oo tu'minuuna tusadiquun lagu fasiro wey. Qofna wixii la insiiyey in la siinayo haba ictiqaadinina bay leeyihin. Marna walaa tuqiruu baa ku fasiraysaa. Markaas laamtu ziyaado maahan, macnaa cinda wey, waa cinda wey macnaheedu wey. Ko mustathnaa minhuna waa maxduuf wey. Oo maxay leeyihiin? Walaa tu'minuu kaas laa tuqiruu ha qirinina liaxadin cinda axadin, liaxadin waa mustathnaa minhu maxduufka ahaa wey. Liaxadin cinda axadin, axad agtiisi ha ku qirinina bian yu'taa axadun axad in la siinayo mithla maa uutiitum, wuxuu layna siiye masalkiisii, wixii layna siiye masalkiisii axadna waa kaasina in la siinayo axad agtiisa ha ku qirinina, qof agtiisa ha ku sheeginina, ilaa man, ilaa cinda man, man agtiisa maaha, laamtu ziyaado maaha, macnaa cinda wey, ilaa cinda man maahane tabiica diinakum waafaqa diinakum waafaqay. Isla yahuudiina markaa sheekaysanaysaan, haddee Maxamed kitaabkiisa waa kitaabkaaga waa ka fadli badan yahay, wax badan badan baa la siiyay, saa isku idhaahda haddaa rabtiin wey. Waa ictiqaadsan yihin in, laakin waxay diidahayen qiraarka wey. Qofna ha u daahirin, laa tudhiruu walaa tactarifuu bian yu'ta axadun mithla ma uutiitum cinda axadin ilaa liman tabica diinakum maahane. Waa idinka jumlo lidiina kamida wey. Oo warkaa muxasalkiisa waxa weeye ho waxay leeyihiin asiruu siraysta wa akfuu tasdiiqakum, tasdiiqiina qariya biana almuslimiina qad uutuu mithla ma uutiitum walaa tufshuu ha faafinina ilaa liashyaacikum waxdakum maahana wey. Wahu yuxaajukum inay la doodahayaan oo inay ka qaalib noqonhayaan waa jirta, taas oo ictiqaadsan yihiin, laakiin qofna ha u qirinina. Muslimiintu inay xujada intay ilahay agtiisa inay kaga qaalib noqonhayaan qofna ha u qirinina. Laa tuqiruu biana almuslimiina yuxaajuunakum cinda rabbikum wayaglibanakum ilaa liman, ilaa cinda man maahane huwa calaa diinikum ahaaday. Macnaha say wataan marnaas waa ictiqaadsan yihiin, laakin waa diidahay, iqraarkay diidahayaan wey. Labadaa tafsiir baa meesha ku sugan wey. Wa fii qiraatin waxaa ku sugnaa an yu'taa wey bihamzati tawbiiqi la akriyo, an yu'taa walaa tu'minuu ha rumaynina an yu'taa in la siinahayo, ay iitaaa axadin axad la siintiisa ha rumaynina mithlahu markaas ay iitaau axadin, ay iitaau axadin axad la siintiisii mithlahu mithla maa uutiitum, wixii layni siiye masalkiisa in la siinayo maa tuqiruuna. War beerka Allah in ku dhigto makaasaa qiraysaan, waar ha qirinina wey, saasay leeyihin. Marka waana istifaamku waa tawbiiq oo maca alinkaara wey. Laa yanbagii owla maahan markaas minkum hada aliqraar walictiraafu cinda gayri ashyaacikum wey. Ashyaacdiina ahlu diintiisi agtiisa keyrkooda inaad ku qirtaan, keyrkiin agtiisa inaad ku qirtaan waxaas awla ini ma ahan ima haboonay leeyihin wey. Qul waxaa tidhaahdi ina alfadla fadligu biyad illahi buu ahaaday. Yahuud gacanteeda kuma jirin fadliga ilaah, ilaahay gacantiisu ahaaday. Yu'tiihi ilaahay wuxuu siinahayaa man yashaau, shaksiguu doonuu ilaahay siinahayaa. Fa min ayna lakum, war yahuuday xaggee buu ina kaga sugnaaday anahu laa yu'taa axadun inaan la siinayn mithla maa uutiitum, wixii layna siiyey masalkiisii, wixii layna siiyey masalkiisi inaan qofna la siinayn, war xaggee ka heshay? Ma fadliga adiga gacanta ku haysato ilaahay ma haysto wey, saa u dheh wey. Wallahu ilaahay waasicun, allihii waasica wakasiiru lfadli, fadligiisa allihii uu badan yahay, caliimun allihii og weeye biman huwa ahluhu, fadligiisii midka uu ahalkaabuu og yahay wey. Yaktasu biraxmati ilaahay wuxuu ku khasisahayaa man yashaau ninkuu doono. Wallahu ilaahay dulfadli, fadli allihii u saaxiiba wey, fadli alcadiimi ee weyn wey, fadli weyn allihii u saaxiiba wey, fadli weyn ilaahay u saaxiiba wey. Waxay ka mid tahay bilahi aayaddaani min mushkilaati lqur'aani wey, wa ascabihi tafsiiran wa icraaban wey.
Walaqad tadabartu, waxaan fiirfiriyu lahay muxashigu, ahwaa aqwaala ahli tafsiri walmacaani fi hadi laayati, falam yajid qawla yadaridu fi laayati min awaliha ila akhiriha maca bayaan lmacnaa wa sixati nadli. Ma ka helaysid bu leeyahay. Aad waa ka mushkilaadkaasa kama sahlo, subxaan Allah.